بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaqadan waa xalaqadii 23aad duruus Ramadaan. Waxaana ka hadli doonaa biidn illaahi subxaanahu wa tacaala, maadaama ay tahay xalaqadii 23aad oo aan soo galnay 10kii dambe ee Ramadaan, waxaan ka hadli doonaa biidn illaahi subxaanahu wa tacaala alictikaaf, ictikaafka iyo axkaamtiisa ayaa in sha Allahu tacaala aan dul istaagi doonaa intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyo. Awalan waxaan ka hadli doonaa tacriif alictikaaf. Ictikaafka ayaan qeexi doonaa biidn illahi subxaanahu wa tacaala sharcan, maxaa yeeley luqada macnaha waa sharciga ayaan rabnaa hadda. Macna alictikaafi sharcan waa luzuumu lmasjidi walmukthu fiihi biniyati altaqarubi ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Alictikaaf sharcan waa luzuumu lmasjidi, qofka inuu laazimo ou ku nagaado masjidka, biniyati ataqarub, asagoo u joogo ugu nagaanayo niyo oo ula jeedo bitaqarubi ila Allahi caza wajal, Ilahi subxana wa tacala ugu dhowaanayo, bimacnaa niyat alcibaada, inuu ku cibaadaysto ayuu niyeysanayaa, masaajidka ayuuna ku nagaanaya. Marka waa sharciga alictikaaf waa luzuumu lmasjidi walmukthu fiihi biniyati taqarub ila Allahi tabaaraka wa tacaala, inuu qofka masaajidka ku nagaado, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaado, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo, taqarub ula jeedo, cibaado ula jeedo, inuu masaajidka ku nagaado. Amaa xukunkiisa waa sunna muakada, waa sunna muakad awa ama waa sunna fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10ka dambe oo Ramadaan waa sunna mu'akada. Ama inta kale waa mustaxab. Wixii 10ka cashru alawaakhiri ka kala ka baxsan mustaxab waay. Ama cashru alawaakhiri min Ramadaan markii la joogo waa sunna mu'akad. Aqsaamtiisa haddii la yidhahdo hala qaybiyo, waa manduub iyo waajib. Waajibka macnaha waa midkan nadarka oo qofka maalan uu nadaray in uu ictikaaf sameeyo. Kaasi marka sunno ma ahan, waajib waay, maxaa yeele isaga ayaa nadaray, waajib ayuu noqonaya. Ama ictikaafka waa isaga waa manduub. Qofkii nadra marka isagana macnaa ma waajibaya, isaga asal ahaantiisa waa manduub, walaa yajibu ila binadri, nadar ma ogi wax kale kuma waajibayo. Ama asaga asal ahaantiisa waa manduub aw mustaxab. Qofkii laakiin nadro an yactakifa yowma aw akthara, inuu macnaha ictikaaf la yimaado maalin ama ka badanba, waxaa waajib ah in uu la yimaado. Maxaa yeelay Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: qofkii nadro inuu Ilaahay adeeco ha adeeco, qofkii nadro inuu Ilaahay caasiyana yuusan caasinin. Haddii aad macnaha daaca aad nadarto la imow, haddii laakiin nadarkaada uu yahay macaasi, maya, ma la oofinayo. Meesha waxaan ka fahmaynaa marka wax alla wixii khilaafsan sharciga, xataa haddii uu nadar yahay, ma la oofinayo.
Ama haddii uu sharciga waafaqsan yahay, taaca uu yahay, waa macnaha inaad oofisid ayaa lagaa rabaa. Sida Cumar, nebiga sala allahu alay wasalam ayuu u yimid Cumar ibn Alkhadaab, nebiguu weydiiyey sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: aniga markii aan jaahiligii waxaan nadray in aan hal habeen Masjid Alxaraam aan ku ictikaafo, ee arrintaas ma macnaha maxaan sameeyaa ilah rasuulkiisiyo? Nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: nadarkaas oofi oo la imow oo ictikaaf habeenkii aad macnaha nadartay oo aad ku nadartay Masjid Alxaraam inaad ku ictikaafto la imow. Idan ictikaafka sharcan waxaan kusoo sheegnay luzuumu lmasjidi wa mukthu fiihi biniyati taqarub ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Amaa xukunkiisa 10ka dambe markii la joogo waa sunna mu'akad, amaa gayrkiisa waa mustaxab. 10ka gayrka waa mustaxab, 10ka wixii ka soo haro maalmaha kale waa mustaxab. Fadligiisa marka ama fadaaishiisa ictikaafka waa cibaada aad iyo aad u qiimo badan, waxayna macnaha u wanaagsan tahay qofka la imaanayo, khayr badan ayuu ka helayaa. Maxaa yeelay inta uu ku jiro ictikaafkaasi cibaado badan ayuu samaynayaa, ajaruuna ku leeyahay. Wayataratabu calayha safaau ruuxi wa naqaa'u lqalbi, naftii inuu macnaha dee sifeeyo oo nadiifiyo, qalbiga uu dhaqo, lima fiihi min alinqitaaci min shawaaqil addunya, inuu ka nadiifiyo, ka sifeeyo. Arrintaasna marka waxaa macnaha ka imaanaya thawaab iyo ajar aad u badan. Lihada kaana sala allahu alayh wasalam yafcaluhu fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe min Ramadaan. 10ka dambe markii la leeyahay, 10kaas dambe waxaa la raadinayaa habeen oo ku jiro biidn illahi subxaana wa tacaala. Mawaadiicda soo socotaan oga hadli doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Marka ictikaafka waa cibaada aad iyo aad u weyn oo qofka macnaha la yimaado wuxuu ka helayaa in uu qalbigiisii nadiifiyo, ruuxdiisa uu macnaha nadiifiyo, ajar badanna ka helo. Weliba marka waxaa fiican 10ka dambe inuu ku aadisto aw 10ka dambe ictikaafka ula yimaado. Shuruud ayuu leeyahay ictikaafka, ikhwat aliimaan, shuruud ayuu leeyahay. Shuruudda koowaad ictikaafka alislaamu waltamyiiz. Qofkan macnaha muctakifka waa inuu yahay qof muslim ah. Hadduu kaafir yahay haddee ictikaafkiisa waxba kama jiro, maxaa yeele waaba kaafir. Inuu soo islaamaa ka horeyso islaamka awala wa qabla kula shayin inuu islaamo, markaas kadibna uu cibaadada la yimaado. Ama fi xaalati kufrihi cibaado kastoo uu la yimaado lagama abaal siinaayo, mana macnaha dee mana ansaxayso. Watamyiiz ayaa shardi ah. Ilmaha aan tamyiizka gaarin ayagana macnaha dee shuruuddaas ayaa meesha ka saartay. Waa alislaamu waltamyiiz. Shardiga saddexaad, kow kan shardiga koowaad waa islaam, shardiga labaadna waa tamyiiz. Waa inuu cunuga macnaha qofka cunuga inuu qaan gaaray iyo inuusan qaan gaarin shardi mu aha, ama laakin tamyiiz shardi waa inuu wax kala saari karo cunuga. Shuruudda saddexaad alطahaaraة alkubraa. Tahaaraة alkubraa waxaa loo jeedaa tahaarada waajibinayso qabiiska, tahaarada waajibinayso qabiiska ayaa loo jeedaa tahaaraة alkubraa. Haddii ay gabadha dhiig qabto ama uu ninka macnaha janub yahay, Gabadha haddii ay dhiig qabto ama ninka uu junub yahay, ictikaaf ma geli karo. Xalaqadeennii 23aad intaas ayaan kusoo koobaynaa biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.